Waxaa habeennimadii xalay magaalada Berbera lagu soo bandhigay buug loogu magacdaray Sirta Gaarida, kaasi oo ay qortay Sacde Yuusuf Maxamed Sacde Boodo. Waxaana munaasabad loo qabtay bandhigga buuggaasi kala soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo isugu jira wasiiro, agaasimayaal iyo sidoo kale maamulka degmada ee Berbera iyo marti sharaf kale. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadashay qoraayadda buuggaasi Sacde Yuusuf, waxaanay ka warbixisay sababihii ku kalifay inay qorto buuggaasi oo ay ugu magac dartay Sirta Gaarida.
Sababtan buugga u qoray haddaan in yar idiin dul istaago, sababtan buugga u qoray ee u weyni waxa weeye, waxaanay macalimad dhigta cunto karinta oo maxay ahayd talo iskuulka Soyka ka dhigta, muddo badanna dhigaysay. Haddaan idiin yaro dul istaago, maxay ahayd tole cunto karinta waxaan bartay 2015-kii, sidiina waan ugu dhex jiraa, welina kijadii kama bixin, waan ku jiraa. Waxaan rajaynayaa in kijooyinka Soomaaliyeed aan wax badan ka bedeli doono, buuggana wax badan ka bedeli doono hadduu Ilaahay qadaro. Waxaan soo saaray dumar badan iyo dufcado badan, 95%. Waxaan ku faraxsanay inaanan weli ka caajisin oon soo saari doono dumaro badan hadduu Ilaahay qadaro. Ilaa haddana aan wado oo aan soo saaro oon dugsiga Soyka ka soo saaro. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay arday badan oo tayo lehna soo bixi doonaan, intii u suurogeli weyday inay cuntada dhigtaanna buugga kaga faa'iidaysan doonaan.
Geesta kalena mas'uuliyiinta iyo sidoo kale marti sharaftii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay munaasabadaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa u soo jeediyey hadallo dhiirigelinaya sidoo kale talooyin wax ku ool oo la xidhiidha qoraagaasi.
Waxaan hambalyaynayaa qoraaga da'da yar leh buugga. Runtii waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waajib badan baad qabatay. Aad baan ugu faraxsannahay dadaalka aad muujisay iyo oo tacabka aad muujisay adigoo da'yar.
Markaa buuggani wuxuu ka mid yahay quruxda sanadkan soo baxday. Waxaan leeyahay Sacda, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad waxa weeye ummadaadii u anfacday. Waxaanu ku leenahay annagoo bulshada Berbera ka wakiila, waad mahadsan tahay.
Waa buug wax badan ay ku duuban yihiin, marka insha Allah ha laga faa'iidaysto.
Runtii qoraalku iyo akhriskuba waa wax weyn oo aynu u baahan nahay. Haddii aynu nahay reer Berbera ama aynu nahay reer Saaxil, faan bay inoo tahay in gabadh dhallinyaraa oo Berbera ku dhalatay oo intaa ku leegaatay ay buugga intaa leeg caawa inteennaasoo bulshaa, rag iyo dumar, ay isugu keento.
Leeyahay qoraalkaaga halkaa ka kordhi, noqo tii mawduucyo badan oo intan ka ballaadhan qorta. Ka wasaarad ahaana waxaanu aad iyo aad kuugu dardaaraynaa, maadaama ay dhalinyarteennu iminka wadaniyadda iyo dastuurku aad ugu yar yihiin barashadiisa iyo ku camalfalkiisu, buugga dambeed qorayso Sacdaa inuu noqdo buug ka hadlaya wadaniyadda.
Anigoo ka wakiila wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, waxaan ku dhiirigelinaynaa qoraaga buugga 100 buug inaanu insha Allahu tacaala ka qaadanno. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin.
Waxaa loo baahanya markaa qof kastoo muwaadin ah, hadday noqoto wiilal iyo hablaba, inay bartaan cunto karintaasi kala duwan si aynu u buuxinno jaaniskaasi iyo fursaddaa shaqee dalkeena ka bannaan.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.